Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha ka taagan buurta Siimoodi ee qaniga ku ah macdanta. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay xildhibaan Abibakar Cabdi Good oo ka tirsan golaha wakiilada lagana soo doortay deegaanka Siimoodi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, mudane Siciid Axmed Jibriil. Waxaanay ka warameen arrimaha ka taagan buurtaasi.
Waxaan berylliumkuna marka researchyada lagu sameeyo waa macdanaha buurtana. Waxaan tegay ilaa dhowr jeer inta hawshaan ka socoto, xaalkiisana aad iyo aad baan uga warhayaa. Waxaan berylliumkuna marka researchyada lagu sameeyo waa macdanaha yacna dhibaatada ay keeni karaan ugu yaryihiin adduunka bay ka mid tahay. Waxaa meeshaa timid qolo la yidhaahdo environmental assessment baa timid, baadhay, waxay dhib u leedahay oo dhan eegay, research ku sameeyey, waxay leedahay dhibtii o dhan. Waxa waxay dhib leedahay waa laga gaashaanto, waa gebigeyga waa la joojiyey. Markii horeba wasaaraddu way ka saartay. Waxaan caddaynaynaa, aan ummadda u caddaynaynaa inay waxa dhib ka jira jirin, dhulkaa wax ku noqdayna jirin, dadkuna shaqo ay ka heleen, shaqaduna ka socoto weliba. Inkastay shaqadu weli bilow too yartahay, haddii Ilaahay saa ku hirgeliyana dadka deegaanka iyo degmada iyo gobolka wax ka soo gaadhi doonaan iyo waddanka Somaliland ba wax ka soo gaadhin doonaan meel kastay joogaanba.
Marka hore waxaan doonayaa si kooban inaan u taabto bal taariikhda kambanigan ARC la yidhaahdo, muddadu joogay waddanka, waxa uu ka qabanayay iyo heshiiska iminka ay la gashay dowladda Somaliland. Kambanigan African Resource Company baa la yidhahdaa, waa kambani Chinese. Muddo dheeroo 10 sano ku dhow ayuu deganaa waddanka. Wuxuu ka waday muddooyinkii hore ganacsi caadiya oo inuu ganacsi la yeesho shacabka reer Somaliland iyo ganacsatada oo alaab China ay ka keenaan, dabadeedna ay keenaan. Muddo markii uu joogay ayuu wuxuu arkay inay fursad jirto industryga la yidhaahdo miningka ama macdanta waxaa la yidhahdo inay fursadi ka jirto Somaliland. Wasaaradday la soo xidhiidheen. Markii wasaaradda la soo xidhiidheen, wadahadalka wasaaraddu waxay la waday muddo dheer oo ah 2 sano. 2 sano dabadeed, 3dii December ayaa waxaa dhacday inay wasaaraddu la gashay heshiis ah in buurta Siimoodi laga soo saaro macdinta la yidhahdo berylliumka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland, mudane Cali Xaamud Jibriil, waxaana uu fariimo kala duwan u diray xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo saxaafadda.
Macdinta ku jirta buuraha Siimoodi waxaa iskale shacbiga degan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay in la ixtiraamo, laba daloo jaaraan nahay, in la is ixtiraamo oo wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo jaarnimada iyo Soomaalinimada la tixgeliya ayaanu leenahay. Ha laga fogaado, waayo dhib idinku filan waad qabtaan. Annagu waan idiin ducaynaya Ilahay dhibta idinka saaro. Dhib idinku filan waad qabtaan. Marka waxaan leenahay faragelinta iyo been abuurka laga daayo. Waxaan leenahay macdinta meesha joogtahay waa la qodi, Jamhuuriyadda Somaliland baa lay shacbiga meesha degan waxa ay rabaan iyo sidaan rabnaa ayaa loo qabanayaa. Cid ay kaloo ay khusaysaa ma jirto. Qolyaha websaytada ee been abuurka leh waxaan leenahay ka fogaada xumaanta iyo qalinkaad xumaanta iyo naxliga aad u qaateen. Waxaan leenahay ka fogaada. Rakaca iyo maleeshiyaad meesha ka jira ma jiro. Annagaa joogna. Taliyaha ciidanka xeebta waa nin deegaanka ku dhashay.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiintani maanta ku qabtay shirka jaraa'id magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay hadaladoodu u badnaayeen baaq ku aadan warbaahinta kala duwan, taasi oo ay ku baraarujiyeen in ay dadkooga ugu shaqeeyaan dhexdhexaad iyo cadaalad, islamarkaasina ka digtoonaadaan hadallada dadka iska hor keenaya. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.